Wallaahi yaab waaye arrintan, ani ma sii qarin kari arrintan, waa inaan Makayeelo u sheegaa, u tagaa, sababtoo waxaa ma daawan kari ani. Waxaa meeshan gurigan ka dhacayo ma daawan kari. Naagtan waxay wado iyadoo nin qabo, ninkeedii inta kasoo tagtay nin kale oo dumaashigeed qol kale u galaysaa. Miya ma daawan kari ani. Waxaan awoodii dulqaad aan ku daawadana ma laha, wax a qarinayana ma laha, wax walba waa sheegaa, Makayeelaan u sheegaa. Ani maya awoodaa kusii daawada malihi. Hadda waa u tagaa, wax walba se u jiraan, indhahayga waxay qabteen, wax walba waa u sheegaa. Maya ma qarin kari ani, hadda waa inaan u tagaa. Abaa Makayeelo, waxaan rabaa arrin jirta inaan kuu sheegaa rabaa oo kaala hadlo.
Hooy Karuura, maxaa waa istaaggaa igala hadlaysid? Arri dhanaaba ii heesaahe, soo fadhiisa, kaale ii sheeg wixii ii haysid.
Abaa Makayeelo, waxaan rabaa arrin jirta inaan kuu sheegaa rabaa, ina aada u dhibanahay.
Hooy Karuura, hee waraa ii waddo, maxaa aamusti? Ma wadidoo maxaa jira? Hee Maazuuka le fiiris waa aamusto, maxaa waa? Maxaa Maazuuka maa kaxishooye? Maxaa waa? Ii sheeg Maazuuka, wax ma dhibaysa, ii sheegba maxaa waay?
Hay sister, ma xishoone? A xishoonin, noo sheeg dhibaatadaada, waa kula xalinaynaa anii Makayeelo.
Maya abaay, waxaas ma jiraan. Maasuukana ma ka xishoonayi. Dhibaatada heestaa waxay tahay hooya iga xanuunsan, bishina weli ma dhammaanin. Marka waxaan rabay inaan kaala hadlo, isheeg lacagay hooy u baahan tahay, bishina ma dhammaan. Marka arrinkaasaa rabay inaan kaala hadlo.
Hooy Karuura, taas maa dhib leh? Bisha addee dhammaanin xataa wax dhiba ma jiro, waa laguu hormarihaa. Waaba iga nixisabee murugta iyo dhibaatada aa sheegaysaba taas le miyaa? Taas basiita waaye. Maazuukan kaala dardaarmaa, iidaa u tuuree habartaa ama adaa u tuuraa, nambarkaagaa lagugu soo tuuraa. Hooy Maazuuka, u dir gabartaan lacagta intee bisha dhammaanin, ha ku daaweysata habarteed.
Murugta dhan aa sheegaysay, dhibaatada intaas le miya? Basiid waa, wax weyn maahan be, waxaas waa la xali karaa. Makayeelo, anaa u diraayo lacagteeda, waxeeda dhan anaa u xalinaa, waxba aa ku welwelin.
Hooy Maazuuka, ani waa baxaa. Gabadhaan dhibaatay sheegatay, umaayadeedaa ka xanuunsan. Wixii lacag leedahay u hormari, lacag kale xataa ugu dar. Karuura, waa kaala dardaarma. Maazuuka, waa lagu tuuraa lacagtaa, umaayadaa Allah kuu caafiyo.
Naaya, beenaa sheegaya miya? Hooyadayaa iga xanuunsan, hooyadayaa sane, hooyadayaa lacag rabta. Naaya, waxaa rabta miya inaa sheegtid ani Qaalid xiriirka naga dhexee? Naa, waxaa sheegi rabta miya inaa walaalkaa kugu ribe? Naa, waxaa sheegi rabta miya inaa dhibaato ani kugu hayo? Waa bixi rabta miya? Bixitaan maa weydiisanaysa, naaya?
Maya, maya, maya abaay, waxaas ma jiraan abaay, waxaas ma jiraan. Se u sheega adaa idhaahda wax dhan ha sheegine. Abaay, hooyadee iga xanuunsan, waa ku baryaa lacagta sii. Waxaas dhan waxaa iga daranba hooyo xanuunkeeda abaa, waxaa ka hadlowsa dhan ana ma sheegi rabin.
Naayaa, wax walba waa ogahay. Inaa Makiyaal igu diri rabtana waa ogahay, hooyadaa inay xanuunsaneyna waa ogahay. Naayaa, tilaabada koobaadaa hadda qaaday, mid labaad hataa isku dayda inaa qaado, god waxaa kugu ridaa forever kasoo bixi doonin ku dhahay. Mii maqle? Hooyadaa waxay xanuunsantaa ma lahan. Hooyadaa ha dhimata deerta, hooyadaa maxaa ii galaani? Shaqo kuma lihi, hooshaada qabso. Lacagna ma ku siinayo. Makyeelo hataa ii sheegtane ama hadal yar leh ee kaa dareento, familkaaga dhan waa u dhameynaa. Mii maqle naaya? Istaag.
Waa inaan badeecadan iyo hantidan aan khasaaradii ugu weyn abid ah u keenaa si aan u guuleysto wax walbo hanti ah.
Bee, maxaa igu wacday? Haddaan iskaan ark ka waran, ana ebel xafiiskaa ma imaan jirine.
Anaa ku wacay, akhbaar fiican aan ku hayaa.
Waaw, akhbaar fiicana ku hayaa. Bee, maxaa waa? Ii sheeg akhbaarta, maxaa waa? Guushaana maa soo dhawaatay? Bes miya hadda ma isku dhammaatay?
Maya, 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 ee shirkadda ay khasaare fara badan u geystay, hoos dhac weyn oo u keenay. Marka guushaas u dhow, baby.
Waaw, waa kuga ogahay saas inaa shirkadda khasaaro weyn aa u geysatid oo hoos u dhac ballaaranna oo ku yimaado. Aadaa uu faraxsanaa, guusheena mar dhowey soo dhowdaa, maasha Allah. Waaba kuga ogahay bakartidaas adiga. Waaw.
Haddii aad jeceshahay inuu wejigaaga kuu kobco, weliba maalmo ah 3 maalmood, weliba kuu cadaado, kuu qorxoonaado, wejiga nafaqo kuu helo, alaabtaan marso. Alaabtan waa bodygii iyo facekii waay. Sidoo kale haddii aad haaro leedahane, alaabtaanaa marsanaysaa, waa dark remover waaye. Halahan haddaa isku marsatid oo haaro aad leedahay, wejigaaga haaraha way ka baaba'ayaan, jirkaagana wuu kuu cadaanaya, facekaagana wuu kuu cadaanayaan. Waxaa naga heli kartaa Mario Cosmetics oo ku taala Xamarweyne City Mall ayay ku taalaa. Nambarkeenu waa 0619583295. Waa alaabo herbal ah.
Sug baby, baby, farxadii naga tan badan, fahme yaa. Ninka haddoo noogu imaado fashil ay noqonaysaa. Ninkaas intoo noo imaano inaa ani baxaa arrintani maraba ani sahl inaa loo ogaado, ma fahante yaa? Inaa guulka gaarnaa rabaa. Haddoo inaa baxwa xafiiska nan aa ka tago intoosan imaan ninkaas, waa sii baxaa ani.
Hay quruxleedeeda.
Bye xabiibi, bye.